Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay kulan ballaadhan oo ku saabsan adkeynta nabadgelyada, kaasi oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, cuqaasha, culimaadudiinta, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada gobolka Saraar. Kulankan ayaa guud ahaanba xubnihii kala duwanaa ee hadallada kasoo jeediyey waxay ku dheeraadeen sida ay muhiimka u tahay in la wada ilaashado nabadgelyada, islamarkaasina laga wada shaqeeyo dowlad iyo shiciba. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa si weyn lagu soo qaaday dadka soo guurtada ah ee kasoo hayaamay gobolada fogfog, islamarkaasina usoo hayaamay roobka yar ee ka daayay gobolka Saraar iyo deegaamada ku dhowdhow, ee sidii dadka soo guurtada iyo dadka hore usii joogay si nabadgelyaha u wada daaqi lahaayeen. Sidoo kale waxaa intii kulankani socday si weyn loo deedefeeyey loogana soo horjeestay banaanbaxyada ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradku.
Waa shir nabadgelyo, gobolkuna waa nabadgelyo sida la wada sheegay. Wasaaradda ama dhallinyarada oo ah bulshada qaybaha ugu badanna oo cid kastaana jeceshay runtii inay adeegsato, oo ay kuwii xumaan wadaana ay doonayaan inay adeegsadaan, kuwa walaagga wadaana inay adeegsadaan. Dhallinyarada runtii waxaan u sheegi lahaa uun cidda wax ka burburayaan ee mustaqbalka ama 60-ka sane ama 40-ka sane soo socda doonaya dalkan inay kusii noolaadaan inay dhallinyarada yihiin. Niman doonaya ama kursi isku eryanaya ama kursi doonayaana inaanay dalkiinna iyo nabadiinna inaanay idinka burburin. Waxyaalaha socsocday marka adduunkii de social media noqdo, salli baa lagu wada fadhiyaayo, innagoo aan waxba inaga maqnayn dad kale oo system kale iyo arrimo kale ku jiraan haddaynu iska hiirraacno waxay noqonaysaa dhibaatay noqonaysaa. Annaga haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saraar, wax nagaga jira iyo wax naga quseeya toonna ma jiraan arrimahaa ay wadaan mucaaradku ee ah inay dalka dhallinyarada qori loo dhiibayo inay xabad isku dhigto. Annagu xabadna isu dhigi mayno, qorina qaadan mayno haddaanu nahay dhallinyarada, laakiin ciddii cod doonaysa ee doonaysa inay si nabadgelyaha kursi ku gaadho, dee dhallinyaradu waa u codaynaysaa. Xaqna taa waa loogu leeyahy inay oo qof kastoo muwaadin inuu codeeyo, laakiin xaq looguma laha in la yidhahdo xabad isu dhig, in la yidhahdo dalkaaga burburi. Ninka ku yidhahdo dalkaaga burburi waa ninkuu yidhi mustaqbalkaaga burburi. Taasna waa taasoo dhallinyarada gobolka Saraari qayb kama aha waxyaalahaa socda. Wixii ay ahaayeen iyo awalba ku soo caalamaaleen iyo dalkooda nabadda iyo nabadgelyada ayay ka mid yihiin. Horaan u idhi, haddii aabbayaasheen u dagaalameen inaynu inagu dal xora iyo nolol xora ku noolaanno, dhallinyar ahaanna waa inay isweydiinno siday innagu qalinka iyo aynu u sii wadan lahayn dalkaas xortaa iyo noloshaas xortaa. Waxaan ku soo ururinayaa cid kastoo ku howlan inay u adeegsato dhallinyarada falalka foosha xun ama inay mustaqbalkooda dumiyaan, inay ka waatoobaanoo si nabadgelyo ah oo xor ah oo xalaala wax ku doonaan. Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta gobolka dhammaantoodba iyo kuwa saraakiisha inoo timiba iyo inta yar ee dee cuqaasha iyo arrimaha ay quseeye ay ka wada hadlayeen u yimi. Taasina waxaan rajaynayaa inay ku soo dhammaato, waayo hadda annaga gobolka Saraar marka la eego, runtii waxyaalaha nabadgelyada darrada keena waxaa ka mid ah abaaraha ka mida, sida guud shaqola'aantaa ka mida, baahiyaadkaa ka mida ama macluusha. Intaaba gobolka Saraar runtii imika kama jiraan. Waxaan xasuusanaa dhallinyarada gobolka Saraaroo qof iyo laba ay shaqaale ka yihiin, maantana shaqo qaran bay ka wada qayb qaateenoo laba laba iyo saddex saddex walaalaabaa shaqeeya. Waxaa jira Abaaro innaga iminkayna haysta iyo meelo kale ma jiraano, gobolkeennii baaba lasugu soo guuray. Runtii markaa marka la eego dhallinyarada gobolka Saraare, hadday shaqaalo tahayna waa markii xukuumaddii ugu shaqada badnayd ee shaqaalaysiisay. Haddii ay nabadgelyada tahayna, dhallinyarada waxaan leenahay inay ciidanka bilayska iyo cid kastoo nabadgelyada ka howlan inay kala shaqeeyaan, laguna soo duulin mustaqbalkooda iyo horumarkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii halkan waxaan doonayaa taa ugu horreyn ba inaan ugu mahad celiyo barasaafka gobolka Saraar oo ahaa shakhsigii markuu halkan yimi, iyadoo qulqulutooyin badan ka jiraan ama dee isfahan waa badan ka jiray, arrinkaas gobolkii dhex ka noqday oo dhexdooda fadhiistay, dadkii kala tegeyna isu keenay oo hareerihiisa soo fadhiisiyey. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobolka barasaafka gobolka Saraar. Marka labaadna waxaan doonaya qodobka labaadna ka hadla ee qodobka nabadgelyada. Qodobka nabadgelyada waa laba qaybood oo soo guurtadana dee wax ka hadlay qoladii cuqaashii. Anna waxaan ka hadlayaa insha Allah taa kale ah qolada xisbiyada mucaaradku ay ku baaqeen oo ah arrin wax u dhimaya nabadgelyadii guud ee qaranka. Runtii gobolkan Saraar xukuumaddan xisbiga Kulmiye wuxuu ka faa'iiday waxqabad ballaadhan buu ka faa'iiday. Codkii uu siiyey kumuu khasaarin ee wuu ka helay. Waxaad la socotaan waxqabadka faraha badan leh ee xukuumaddu ay gobolka ka fulisay ee maanta aynaan tirin karayn. Runtii uu hormuudka u yahay barasaafka gobolka Saraar. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee codkii aanu siinay uga soo jawaabay. Dhallinyarada gobolka Saraar waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo darro waxba ma soo wado. Mustaqbalkii baanu nahay dee bedelayay madaxdan iminka joogta ee sii socota. Waxaan doonaynaa markaa in nabadgelyadana ilaashano. Qoladan xisbiyada mucaaradkana waxaan u sheegaynaa inaanan xabad iyo xadhig iyo shiid iyo soobax midna aanan ku taageerinay. Hadday codkayga naga doonayaan si sharaf leh oo karaamo leh oo baryo leh, baryo inay nooga baryaan, laakiin xabad isu dhiga midna ka yeeli mayno. Aad iyo aad bay mahadsantihin dhammaantiin, waa idin mahadnaqaya dhammaantiin.
Si gaara waxaan leeyahay, waar nabadgelyada cidna laga bari maayo, cidna laga laaluushi maayo. Inteenna halkaa joogtaana waxaynu nahay intii runtii jeclayd nabadgelyada, dawaayeelkii bahasha. Hadday nabadgelyada xumaatana ku calaamadsana, hadday wanaagsanaatana ku calaamadsana baynu nahay. Innaga idinka biqi maayo ama malihi nabadgelyo xumay samaynayan, laakiin dhagaagaalaha 100 qof baynu boqolkeenaas qofkiiba 100 qofuu kalu gaadhsiin karaa nabadgelyada. Aynu dhagaagaalaha gaadhsiino nabadgelyadu. Qoladan laleeyahay waa laga baqaya xisbiyo axalaale wax ay samayn karaan uma jirtan qaba. Caynabana looga mudaharaadi maayo, dhagaxna looga tuuri maayo, xabadna la isugu dhigi maayo, ka dhici mayso. Hadday taa waddankana u malayn maayo inay ka dhacayso, waayo cid maanta waxa ay haysato iyo nabadgelyada ay haysato doonaysa inay dhib iyo xabad ku bedelataa dalka ma jirto. Inana ma yeelin. Maskaxdeennana dagaagalaha loo sheego inaan cid kale ku guurin, nin danle inaanu ku guurin. Adigu markay aad waxaa tabanayso maskaxdaada ku guur, laakiin qof bini aadan oo kale inaanu kugu guurin. Hebel baa halkan mudaharaad ku baaqaya, xabad isu dhigay buu yidhi. Waxaas anu wax yaabo raqiisoo liitaanu arkaa. Ummaddeennana runtii way u bisishahay, way fahansan tahay. War bahasha halkaan ka qoladan Xuseen Axmed Cawad, dhallinyaradu, Xuseen oo dhallinyarada dee waan la qabaayo, waa naga wada dhexaysaa haddana wasaaradda waxbarashada. Dhinac dhallinyarada Xuseen Axmed Cawadiyo bay naga dhexay, dhinac xaafadii bay naga dhexayso, waalidiintii dadkii baa ku jira. Waxaanu leenahay, aanu halkan baaq uga dirayna ardayda, waa maaska ugu ballaaran ee gobolka runtii jooga iyo dhallinyaradu oo xaggana arday dhalinyaradu. Waxaanu leenahay, guddoomiyaha iga horreeyey, waxaanu leenahay nabadgelyada iyo wanaagga ayaa wax ku tihiin, wax ku baranaysaan, ku qalin jabinaysaan, shaqo qaran ku gelaysaan. Hadday xumaato nina wax dhigan maayo. Bahasha ha la ilaaliyo. Waalidiintu carruurta guryaha ha kala soo dardaaranto oo ha ilaaliso, ha ka warayso carruurtooda, ha ka warayso. Arrintaa kale cuqaashi ka dhawaajiyeen ee nabadgelyada iyo inta yare wadahadalka madaxda uun ina waan taageeraya, waan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Nabadgelyada Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Wixii awooddayadaana harena uga shaqaynayna, haddana waa ka shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay. Sidii cuqaashii hore taabatayna, fariinta muhiimka ah aan rabo inaan cuqaashana ku raaco, baaq ahaanna ka dhigo, waxa weeye deegaankaa la isku soo guuray iyo dadkaa wada deggan ee walaalaha ah iyadaan wax dhibaata ay ka jirin. Kolley maalmo dhoweed baan anigu miyiga u baxayoo magaalooyinkaa la sheegsheegay qaar ka mida gaadhi. Aniyo nin kalaa fiidkii waxaannu isku qabannay habeennimada annagoo meel barqamaal u dhow joogna ayaan idhi, war laydhkaa baxayaa maduuxay saddexgeed baa mise waa laamigii? Waa isku qabanoo sharad iyo sharad baanu ku kala dhigannayoo nin baa noo yimi, wuxuu idhi meeshan wax ka laydhanayaan waa dooxadii saddexgeed. Halqiga isugu yimi markaad habeennimadii aragto, dadkiina toosh la yidhaa waraaba qaawiyuu wadastaayo, markaad roobku soo curanayo mar baa la wada shidayaa. Waxaan leeyahay dadkaa gacalkaa ee walaalaha ee maalin walba isku hayaama si wacana loo soo dhoweeyo. Dee gacmo furan baa lagu soo dhoweeye, saa ha lagu wado. Taasi waa mid. Qodobka kale, dee waxaan Facebooka ku arkayey in mudaharaad ay codsadeen qoladii xisbiyada mucaaradku, wasiirka arrimaha guduhuna jawaab ka bixiyey, Somaliland oo dhan hadalkaasi wada gaadhayo. Dee waxaan is leeyahay markii horeba gobolka Saraar dee horta wixii meel ka jiraa meel walba waa ka jiraan. Waxaan leenahay gobolka Saraar mar haddii wasaaraddii arrimaha gudu joojisay mudaharaadkaa, waa inaynu joojinta taageerno, innagana aan mudaharaad inaga soo dhex bixin. Dee mudaharaadkana marka oggolaashaha sharciga la siiyo ay sugaan ciddii doonaysa, oo aynu sidaa iskaga ilaalinno. Gobolkeennuna dee awalba iyadoo raggii iga horreeyena waa iska gobol Kulmiye, haddana dee raggii tartami jiray ee xisbiyada mucaaradkuna ilaa way joogaane. Waxaan leeyahay dib isaga dhigta walaalayaalo, maalintiina suga. Taas baan saas leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiine Caaqil Baaruud. Dee xantii yarayd ee maalintii dhoweydna shir baannu haddeer ka soo dareero, hoos baa kolle wax loo nuunuulahaa. Annaga iyo qoladayadii ilmaadarrada iyo reer Barree oo maanta si wacan wacan noo waaniyey, annagoo wada soconno oo xaajadii soo dhammaynana shirka gobolka iyo nabadgelyada waa nimi. Caaqilkaan ku raacsanay siduu uga jawaabay. Inta faqee ka hadhayna dee golaha dambeanu maamulka kala shiri doonnaa, laakiin arrintaasi si wanaagsan wanaagsan bay u soo dhammaatay, guul baana inoogu soo dhammaatay. Saraakiishana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cuqaal ahaan dee waxaanu arkaynay uun dhib halkan ka dhacday iyo askar qaranka ka dhimatay ayaa dadkaasu ka hadlayay oo maxkamad xukun ka soo saartay. Arrintaana kolley waxaan annagu jecel lahay in si wanaagsan oo nabadgelyaa arrintooda loo eego, lagu dhammeeyo, oo wixii tabeeshe ah laga tabanayo si wacan xukuumaddu dadka uga dhahaysaabaa dee fiican oo qurux badan. Taasuna waa taa. Amniga sida gobolka sidiisa kale waa u fiican yahay, waxaana fiican gobolku haddeer wixii naga hooseeya oo bariga naga xiga, Caynaba, Ceeldhaab, Habare Heshay, Balle Cumar, Wadaamo, waxaan leeyahay Oog, meesha la yahaa Badweyn, mashruuca iyo Barqamaal, intaasaa horta oosha ugu badan iyo deegaanku intaasay taallaa. In la dhex maro waayeel ahaan iyo maamul ahaan iyo dowlad ahaanba la dhex maro, dadka la wacyigeliyo ayuu u baahan yahay. Cuqaal iyo waxgarad iyo cid walba wax dhibaato oo weyn oo maanta ka soo baxday oodii iyo wixii laga qaylin jirayna nin waliba wuxuu arkay de markuu arkay in waddankii la isugu yimi, ninna hadeer meel ma sheeganayo, meel kama hadlayo. Kolley intaan annagu dee warkeeda hayno, in lase la dhex maro dadkuna amnigiisa lagala shaqeeyo wuu u baahan yahay. Taasina waa taa. Halkan kolley annagu gobolkan waa gobol aad iyo aad nabadgelyadiisu u fiicantay in dhoweyd. Alxamdulilah, waxa Ilaahay loogu mahadiyo waa aad buu nabadgelyadiisu u fiicanta. Qodobka labaad, gobolkani waa gobol xukuumadda iyo qaranka taageersan oo aan ku kala qaybsanayn oo aan dhibaato kale iyo wax kale toona aan lahay weeye. Gobolkani waa gobol dadkiisu xukuumadda iyo waxqabadkeedaba ku taageersan maanu. Dad meelo kale u jeedo ama wax kale niyadda kaga jiraanna ma nihin. Sidaasaanu kulley annagu dee odayaashii gobolkaanu kaga warhaynaa. Wax kaloo si intaa dhaafsiisan ma hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa lagaga hadlayey nabadgelyo. Nabadgelyada qof kasta danbaa ugu jirta.
Waxa waajib ah in laynu wada ilaashanno. Waxaana meel iskugu nimi intayna gobolka ku soo xorootay ee haddeer golaa soo fadhiisatay, inta dambe bannaanka joogta inaynu wacyigelinno oo ku wacyigelinno nabadgelyada. Wacyigelintanu bixinaynaa waxa weeyaan in la iska ilaaliyo. Waynu ognahay xoogaabaa khilaafaada baa ka jira Somaliland, in kicin iyo xoogaa dhaqdhaqaaq la sameeyaa ayaa macquulah. Waxaanu iska wacyigelinaynaa dadka kuwa kale dabadda joogana gaadhsiinaynaa bannaanbaxa lagaga faa'iidaysan karo nabadgelyo xumada iyo magaxxumada iyo burburinta dowladda inaan iska ilaalinno baynu taana iska wacyigelinaynaa. Gobolkeen waxa weeyaan de waa nabad, nabadgelyo weeye, aad iyo aad buu fiican yahay. Naxariistana Ilaahay waa inoo ku shubay, waa la iskugu yimi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taa waxaan kala qabaa ragga intii hore. Kolley labadii hore, odayaashii hore ee hadlay, Caaqil Baaruud iyo oday Axmed Caynab, waxay ahaayeen oo ay ka hadleen dhacdo yaroo halkan ka dhacday, dhacdadeeda halkan ka dhacday maalintii dhoweyto. Sidaa u yidhaahdeen baanu kala qabnaa, hawshaasina si fiican bay u soo dhammaatay. Waxaana leeyahay taa la soo dhammeeyey, maamulkana waa laga wada hadlayaa gebagabadeeda. Reer gobol Saraareedow, waxaynaa dhaqan inoo ahaan jirin bannaanbax, saxaafad iyo xumaan bannaanka loola soo baxo. Waa la iska wacyigelin, aan iska ilaalino, aan iska ilaalino bannaanbaxa gaarkaa iyo kacaamkaa ee gobolkeenna magaxumada u soo jeedi u soo magaxumada u soo jiidaya, nabadgelyo xumadana keenaya, aan iska ilaalin aan aad iyo aad leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Dee shirkan wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyo. Sidaa caaqilka horeba ka dhawaajiyey, gobolka waxaa lagaga soo guuray gobollo badan baa ku soo guuray. Marka hore waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa raxmaddaa Ilaahay inoo keenay ee gobolkeenna uu ku shubay ee ummaddii intaasoo gobol ay isugu timi, waa inaynu ku mahadnaqnaa. Mahadnaq bacdigeed, waa in wadarteenba nabadgelyada aynu ka shaqayno oo gobolka wax dhiba hore kama jirin. Waxaanaynu Ilaahay ka baryaa inuu inaga ilaaliyo wixii dhiba, innaguna inaynu ku dadaallo oo ka cuqaal ahaan, dhallinyaro, waayeel, ciidan, odayaal, intuba ay ku dadaalaan nabadgelyada in la ilaaliyo. Dadku hadduu dee degaano badan isaga yimaado kolley oo aanu isdabaacad garanayn, wax badan baa dee iska yimaada. Markaa innaga waxaa lainooga baahan yahay inaynu dadka gogol nabadgelyo u fudino oo aynu guryaha ku soo dhoweyno. Dadka markuu soo guuro dee baabuur baa soo qaada, baabuurkuna meel unbu ku dhoosiinaya. Waxa laga yaaba inuu dee ummadun iska dhex dhigo. In awrta la siiyo oo guryaha loo tilmaamo oo aad loola shaqeeyaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay naqaa Ilaahayna siiyey inaan cidna laga riixin oo cidna lagu dhibaatayn oo cidna lagu hatigin, ee sida ay tahay ee Ilaaha Raxmaanka inaga inoo keenay ee aanayna reerin meel kale ina geen. Waynu garanaynaa deegaanka markii qof ka barakaco ee uu deegaan kale u guuro dhibta uu leeyahay waynu fahmaynaa. In badan baynu dee guurno, gobollo kale u guurnay. Sidaynu ugu baahnayn gacanqabashada, waxaa looga baahan yahay inaynu inagu dadka gacan qabanno oo soo dhoweyno. Gobolku waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Hawshaa yara maantii dhowey dhacdayna dee waxaannu iska arkaynaa guddida nabadgelyada ee gobolka. Malaa cid baa loo tiriyo dee maatay waxaasaa ma garanaysa hawshaas ay ka dhacday. Markaa guddida nabadgelyada ayaannu ka kulmaynaa, taana waannu soo dhammaynay, waannu soo gacan marinay, iyaga ayaannu ka kulmaynay. Intaa ayaan kusoo gobiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wixii aynu tabanayno si wanaagsan oo miyir qabta dee aynu madaxdeenna ilaa heer gobol ilaa heer madaxweyne inta u dhaxaysaba wixii aynu ka tabanayno aynu inaguna dee marka hore ka wada tashanno, isna war waxaasaynu u baahanna oo inaga dhiman. Nabaddiina waa la saxay, waa laga taliyey, si wanaagsan bay inoo maraysaa. Wallaahi maanta alxamdulilah maamulka gobolka joogana dee wakhtiyaa jiray annagu aanu joognayoo aanaan sidan iyo si u dhowtoon ahayn aanu lahayn halkaan inagu eri uun gaadhi uun aanu fuushanayn Oo dhibaatadu dhinac walba nagaga imanaysay, maantana waa taasoo farxad iyo wanaag iyo barwaaqa meel walba dhinac walba laga soo sheegay. Nabadgelyaa lagu wada joogaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha loogu mahadnaqo nimcadaa. Waxaasaynu waxaanu tacabkii aynu gallay kaasuunbuu ahaa, maanta aynu midhihiisii guranayno. Waynu ku tacabnay tacabkeennii, dee ha la ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga walaalka Ilaahay u naxariistay bilays buu ahaa. Aabbahay dowlad hoosuu ka soo shaqeeyey. Anigu waxaan hayay shaqaale dowladeed. Ma ogoli anigu mucaarad lagu mucaarado dowladda, ma ogoli mucaarad. Waxaanuna taageersanay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed bayaankii uu ka soo saaray in aan magaalada wax mudaharaadii dalka Somaliland ka dhicin. Waanu taageersanay, waanu ku taageersannahay Somaliland inaan waxba ka dhicin. Somaliland waa muqadis, meel walba nabadgelyadeedaa laga hadalhaya, habeen iyo maalin waa la hadalhaya. Hamoodina nabadgelyadu inay iska timi, hamoodina inaynu barasaaba noqon lahayn, inaynu shaqaale noqon lahayn, madaxweyneyaal inaynu yeelan lahayn, inaynu yeelan lahayn doorashooyin. Waxa ina ilaalinaya inagu gadaafani waa ciidanka. Waar ciidanka ha laga dambeeyo, waar ciidanka ha laga dambeeyo, dadow, ciidanka ha laga dambeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Nabadgelyada waa gobolkii u suntanaa, maxay haytay, Jamhuuriyadda Somaliland. Kulmiye, xisbiga Kulmiye inay taageeraan uguna wanaagsan uguna munaasabad fiican. Magaaladu markaa waa magaalada u suntan gobolkanu Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo madaxdiisa. Amniga baa laga hadlayaa. Amniga magaaladu waanu ka shaqaynaa annagu, magaaladanu nabadgelyada aad iyo aad iyo aad bay uga shaqaysaa. Waa magaalada u suntan haweenka, siiba haweenka iyo caruurtu waxay u suntan yihiin nabadgelyada inay ilaashadaan. Intii yarada maanti dhaweyta halkaa ka dhacday waanu u nimi, waanu la hadalay, waanagii ku kala dareerinay. Gurigayga ayaan geeyey. Haddaanu nahay ururka Now ee qarankana, waxaanu uga shaqaynaa si fiican oo maxay haytay ayaanu uga howlgallaa. Waanu la shaqaynaa dowladdayada, ka gobol ahaan iyo ka degme ahaan. Mar kastaba haweenka gobolkan waa haweenka u diyaara inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, inuu la shaqeeyo madaxdiisa, inuu la shaqeeyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu mar walba diyaar u nahay. Marka iminkana waxa weeye nabadgelyadu iyada ayaa inoo dana, nabadgelyadu iyada ayaa inoo dana, iyadu isuma danaha. Qofka nabadgelyada inaga xumaynaya iyo qofka nabadgelyada maxay tahay waxyeelaya, intaba diyaar ayaanu u nahay inaanu gacan ku qabanno.
Jarada laga dhiganayo ee maxay haytay inta loo tago la odhanayo dee waxaanaa jira, waxaanaa jira, oo aan ka fiirsanaynin inta aan dee aan u bislayn baan leeyahay. Dee uma bisla, waayo qofka maanta le nabadgelyadaan xumaynaya oo mudaharaad baan samaynaya waa qof aan u bislayn, nabadgelyada u bislayn, waa qof aan xanuun soo gaadhin baan aaminsanahay anigu. Waayo haddii uu xanuun soo gaadho qofkaasoo nabadgelyada ay wax ka garanayaan, dee may maanta nimcadaynu haysanno waynu mahadin lahayn. Ilaahay nimcuina siiyey, nabadgelyuu ina siiyey, barwaaquu inoo shubay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Inana inaynu Ilaahay shukrino ayaynu dee waajib inagu ah. Hadalka dee intii la odhanayay waa la yidhi, laakiin aniguna waxaan uun ta'kiidayaa inaanu annaguna aanu gacan mugle ka geysan doonno baaqa iyo nabadgelyada, wacyigelintaana aanu ka samayn doono degmada Caynabo dhexdeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Culimo ahaan waxaanu leenahay ummadda guud ahaan iyo gobolkeennaba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha laga boqo. Wixii inagu xun adduun iyo aakhiroba, wixii nabadgelyadeenna wax yeelaya adduun iyo aakhiradeennaba waxbay yeelayaan. Leanna waxa weeyaan haddaan nabadgelyo la haysan, la cibaadaysan maayo, Ilaahay lagu xidhnaan maayo, harumar iyo taqadumna la samayn maayo. Marka waxaan leenahay taa in laga wada shaqeeyo, dowladda lagala shaqeeyo, madaxda lagala shaqeeyo, bulshadu dhammaan ay ka shaqayso. Doorka ay culammadu ku leedahayna waanu garab taagannahay, waana ka shaqaynayna, harena waa uga shaqaynayn. Maanti dhaweed halkan oo kale waanu u tagnaa, anagu waan wacyigelinay dadkii, waan la hadal, waxaanu ku inooga daaya. Marka waa ka shaqaynayna insha Allahu tacaala. Bulshada waxaan u sheegaynaa, dhalinyaro iyo waayeelba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha laga cabsado. Nicmada Ilaahayna siiya ha lagu mahadnaqo. Nicmada Ilaahayna siiyey ee ta amnigu ku jirto iyo nabadgelyadu ee ay ku jirto, taroobka iyo barwaaqada la isugu keenyimay, gobolkeena lagu soo guuray, ha lagu mahadnaqo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ha lagu mahadiyo.
Magaaladanna waa idiin imi, nabadgelyadaas ka shaqaynteeda iyo ilaalinta shuruucdaanu imi. Arrimo iminka afka lagu dhufanayey oo cuqaashii iga horrey ay ka hadlayeen Xukun maxkamadeed oo arrimihii ciidanka ka soo baxay, shilkii iyo bannaanbax baa laga hadlay. Howlahan u imi bay ka mid tahay, dhammaad bay noo tahay. Kolley shir dambaannu gelaynaa haddii tanu dhammaato. Waxaan leeyahay xukun maxkamadeed, wixii xukun maxkamadeed ka soo baxa nidaam maxkamadeed unbaa loo maraa. Ninkii uu qanciyaana qanci, kii aanu qancinna racfaan buu ka qaataa. Tanna tii unbaa loo marayaa ay la mid tahay, tii unbaa loo marayaa ay la mid tahay. Ta kale bannaanbaxyada sharci darray ahaayeen, iyana laga wada hadalayo, laga ballan TV laga hadlayo mowduuca ku saabsan, taladiisaa meel laysla dhigay. TV dambe lagaga hadli maayo, bannaanna la istaagi maayo ama laami lagu mudahoraadi maayo. Taana waa ka ballannay. Buliiska shaqadiisu waxaa la dagaalankooda nabadgelyadarrada la dagaalankeeda ay ka mid tahay. Waxaad ogtihiin ma kuu sheegaabay iga tahay. Waxaan idin leeyahay buliisku waa qabanayaa, ku gacan siiya ciddii sharciga duminaysa ama nabadgelyada waxu dhimaysa. Buliisku shaqadu u abuuran yahay waa kaa, diyaar baanu nahay, wuuna qabanayaa. Shalay waa ku wada shiraynay ciidanka, halkaa waannu ku shirnay arrimaha iyo arrimo lamid aanu ka shirnay inaan buliisku gacmaha ka laabane qabtaan wixii khalada. Idinkuna dadkii sidaa u garanaysaan ee nabadgelyada uga wada hadlaysaan inaad dhiiri gelisaan oo ku gacan siisaan baanu u baahannahay.
Intaa waxaan ku darayaa waxa weeyaan maalmo dhoweyto waxa maqlayseen iyadoo ururada mucaaradkaahi, xisbiyada mucaaradka ay leeyihiin waxaanu qabanaynaa mudaharaad, waxaanu samaynaynaa buuq. Waxa weeyaan dhallinyaroy feedhaha xabadda u dhiga, ha soo jeesanina, fawdo. Waxaa iyagoo ka hadlaya ayaan maqlay. Waxa weeyaan wasiirka way u tageen, waxay ku yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaannu qabanno shir aanu ku badbaadinayno, mudaharaad aanu ku badbaadinayno Somaliland. Arrin la yaab lebay noqotay. Yaa laga badbaadinayaabaa su-aashu, yacniga su-aashu waxay noqotay Somaliland yaa laga badbaadinayaa? Ma col dibadda kaga soo duulayba? Xukuumaddaynu dooranay ee aqlabiyadda loogu codeeyey miyaanay ahayn ta ay leeyihiin waa laga badbaadinayaa? Waxa weeye fidmadu waa hurdaabaa la yidhi, naclad baa ku dhacda kuwa toosiya ayaa la yidhi oo diinteennu inoo sheegtay. Waxaan leeyahay dhallinyaradan la hadlayaa, dhallinyaroy waxaan idin leeyahay nin weyni oo baasaboor sitaa tahriibi maayo. Dhallinyaroy, nin weyni tahriibi maayo. Cidda tahriibaysa, cidda baaba'aysa, cidda baaridda dhagaa fudud ee ku yaacad ahi, cidda ay yacniga ha dhowto mustaqbalkooda waayeysaa waa idinka. Annagu 1988 baanu dhallinyaro ahayn markii dee dagaalkii Somaliland lagu xoreynayey aanu ku jiray. Dee sidii dowladdan yacniga loo dhisay waxay qaadatay muddo badan bay qaadatay, ilaa heerkan inay soo gaadho muddo badan ayay qaadatay. Si yar bay u dumi kartaa, laakiin sida loo dhisi karaa way adag tahay. Waxaan leenahay mustaqbalkiina ha iska duminina. Nin baasaboor sitoo duulaya oo ciyaalkiisana dibadda jiro ha dhegaysanina. Marka koowaad amni baa haysataan, marka labaad shaqo qaran baa haysataan, marka saddexaad dee khalliyaa ceesh, waxa weeyaan nabadgelyo ayaa haysataan. Waa inaad ku far adeegtaan.
Halkan waqtan waxaa jooga janaaladii Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi baa halkan fadhiya, Saleemaan baa jooga oo shirka maanta kala soo qayb galay. Shirka wuxuu ku saabsan yahay waa nabadgelyada, xaalad nabadgelya dalka, gaar ahaana gobolkeenna weeyaan. Sababta saraakiishuna ku timi waxa weeyaan si ay inoo ku wacyigeliyaan ama ay tala inoo ka sii xeerarka nabadgelyada iyo ku saabsan. Shirkana waxaa qabtay guddida nabadgelyada oo ugu horeeya barasaabka gobolka Saraar. Sidaa awgeed waxaa laga hadlayaa qodobka anjadaha koowaad waxa weye waa nabadgelyada buu ku kooban yahay. Waa yeelka cuqaasha ka hadli doonta, waa yeelka ka hadli doona. Dee gobolkana waa nabadgelyo, waynu ognahay, haddana dee waynu sii dhaadhaadayna ama sidaynu u sii adkayn lahayn.
Run ahaantii sidaa la sheegay, abaar badan oo biyo la'aan iyo duruufo badan ay ku xeerneyd baa runtii gobolkeenna soo martay. Ilaahayna waa ku xamdinaqaynaa mar hadduu nimcadiisii inoo shubay, oo meelaha qaarna dee ay abaar yihiin weli, laakiinse dee raxmaddii ay runtii iyadu ay qayb badan runtii ay noo daado, oo aynu weliba Cayn iyo intan koonfurta ahi ayaad barwaaqsan tahay oo dadkiina aada isku soo guuray. Inaynu horta ku xamdi naqno oo Ilaahay inaan ugu xamdi naqno ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jirta de sidaa laga dhawaajiyey waayeelka iyo madaxduba de ay sheegeen in soo guurto fara badan runtii ay gobolkeenna marti inoogu tahay, inaynu iyagana soo dhoweyno, ilaalino iyagana. Dee abaartaasunbaa wadee, Ilaahayna inagana inuu raxmaddii noo shubay, iyaguna gobolladii ka yimaadeen in Ilaahay iyaguna raxmadda ugu shubay baynu leenahay. Inta ay joogaanna aynu daaqa iyo martigelinta iyo nabadda iyo runtii xoolahoodaba inaynu magaranaysaa de la ilaalino waa waajib diini na saaran iyo mid dadnimo iyo mid aynu dee u leenahayba dee sharaf ku leenahayba, labadaba way tahay. Taasi waa taa. Taana dee waan runtii inaynu dee isu wacyigelino, ama culimo ha noqoto ama waayeel ha noqoto ama ha noqoto dee guddida nabadgelyada, oo runtii booliiska iyo dee laamaha amnigu ay runtii iyaguna ay aada uga qayb qaadanayaan oo mar walba ay runtii dee iyaguna ay ku baxayaan. Waxaanan isleenahay bal idinkuna hadduu Ilaahay ka dhigo inaynu aanan ka hadhin anaguna, aniga maamulka gobolka iyo degmaduna inaanu iyo waayeelkuba inaynu mar walba iyo culimmaduba aanu mar walba aynu runtii dhex marno oo dadkaa la soo dhoweeyo baynu jecelnahay. Taasi waa taa. Waxaa soo kordhay dhowr qodoboo xagga nabadgelyada aynu doonayna ka hadlo. Hawshii horta dee halkan ka dhacday runtii dee labada nin ee booliiska ahaa iyo raggii ku dhaawacmay, runtii mar horena waa ka tacsiideen. Iminkana waxaan leenahay labadaa askari ee naga dhintay iyo iyagana Ilaahay u naxariisto, oo runtii askartii dee ku dhaawacantayna iyagana waxaanu leenahay Ilaahay iyagana haw booga dhago. Waxay ka dhaawacmeen dee waa qarankeenna iyo gobolkeennu bay runtii ka dhaawacmeen. Iyagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inta dhaawacanna Ilaahay dhaawacooda u fududeeyo. Taasi waa taa. Kolley waayeelkii iyo odayaashii runtii halkan dee ay la hadleen dee jananka iyo madaxda hadday nooga timid Hargeysa waa wada hadleen, si wanaagsan oo qurux badanna way u wada hadleen. Arrinkaana waa laisla meel dhigay in hawshiisa dee xaggii maxkamaddana loo daayo, wixii tabasho ahna runtii la dhammeeyo oo runtii nabadgelyadana la ilaaliyo. Annaguna dee fariintaa naga qaadaysaan kolley annagana waxay tahay waa bal tabashadaa dee la tabanayo in hoos loo eego. Culays fara badan baa jira oo dee ay keentay dee dhibtani keentay, taana bal in dee hoos loo eego, annaga laftigaa la qabno oo dee ma garanaysaa dee wax wixii laga qaban karo laga qabto. Dee taasina waa taa. Annaguna dee haddaanu nahay gobolka iyo haddaanu nahay wasiiradiiba dee aanu ula tagno hawshaa dee wixii culaysee dee ma garanaysaa dee la bartaari karo in la baritaaraanu jecelno. Dareenkaa annaga laftigeegu dee waa nagu in wixii sidii nabadgelyo ah lagu wado baynu jecelna. Wixii maxkamaduhu dee ay jideeyaanna madaxweyne wax kama bedeli karayo, laakiin farsamooyin kale oo dee la maro ayaa jiro oo dee la isticmaalo. Taana dee runtii waynu ka daba tegi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, inagoo gacmaha is haysana. Taasi waa taa. Waxaan halkan iyadana tacsi tiiraanyalle uga dirayaa runtii geerida ku timid sheekhiina weynaa Sheekh Cali Warsame, oo runtii ahaa nin ku ma garanaysaa dee ku ma garanaysaa dee magac ku lahaa, haddaynu nahay magac ku lahaa Somaliland iyo ummadda Soomaalida ah iyo culimmada caalamka o dhanna ku lahaa magac weyn ku lahaa. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Gobolkeennana de wuxuu ahaa gobolkii dee runtii uu dee ka soo jeeday, waana uga tacsiyadeynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo runtii iyo gobolkeennaba waa uga tacsiyadeyna. Waxaan leenahay isagana Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ehelkiisina samir iyo meel ha ka siiyo. Kole tacsidiisiina beritaa kole la keenayaa baa layidhi, waana ka qayb gelaynaa janaasadiisa hadduu Ilaahay ka dhigo. Taana saas ayaynu dee qodobkaasaan kaga baxayaa. Run halkan waxaa laga dhawaajiyey oo la sheegay xaaladda guud ee nabadgelyada. Nabadgelyadu waa noo wada dan. Xisbiyadu dee waan arkayso nin kursi doonayaa wax badan buu ayaanu indhihiisu qabanaynin. Waynu soo marnay intaasoo doorashaynu soo marnay, Marka la qayliyo, la qayliyo, la qayliyo, waxay isugu soo biyo shubtaan waa foodkaa iyo magaranay sanduuqaa lagu ridayo. Haddii laakiin dee la yidhahdo nabadgelyo darraha la abuuro, caruurtii iyo dumarkii iyo maatadii iyo bulshada inteedii kale khalkhala la geliyo, dee nabadda aynu ku fadhinaa waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Waxa aynu 30-ka sana soo tabcaynay, nabadda aynu wadnay ee masaajidka lagu tegayo runtii bilaagaadh, ee lagu tegayo qofkaasi habeenkii saqda baxay labada habeenimo iska soco loodhe xaggaad ka imaanin. Haddii nabadgelyo dara dhacdo, dee cidina cid u socon mayso, qof walba qofka ku xiguu muddo u arkaya cadow u arkaya. War bilaayo in aan noo dhoweyn iyo inaan dee u yaboohsanine, aynu nabadeenna ilaashano. Ninka kursiga doonaya waxaynu ku siinaynaa nidaamka sharciga ah ee dee aynu dhiganay, aynu ku heshiinay. Waxaan ahayn haddii xoog wax lagu wada helayo, dee ragga ugu xooga waaweyn laba fadhiisan lahaa dee kuraasta dee. Laakiin sida waxaynu ku fadhinaa waxaynu ku heshiinay. Iyagana waxaan leeyahay ku soo noqda. Rag badan oo idinkaga horreeyey baa 80 codoo 1, 2, 3, 4 la yidhahda kaga tegey dee kursigaa dhan. Ninka 80,000 lagaga helay maanta maba garanayo dee wuxuu ku qancayaba. Dee qofku wuxuu ku qancaya marka la garanayo ayaa dee u baahan in la yidhaahdo bal standardku ku qancaya marka la ogaado ayuunbaa la fahmi karaya. Halkaa waxaan uga jeedaa uun in xasaradana la daayo, innaguna aynu naqaano bulshada Caynaba waa naqaanaa, waa dad waayeel badan, waa dad xilkasa, waa dad aan dee magaranaysa rabshada abuurin, waa dad dantooda iyo dee uga baqan maayo iyo Saraar uga baqan maayo in ay fidne iyo fawdo abuurto. Laakiinse leenahay dee inaga xijaaban baynu leenahay. Taasina halkaasaan kaga baxayaa. Run ahaantii halkan dee waxaa la yidhi gobolka ammaan badan baa loo soo jeediyey. Ammaanta annagoo keliya ma qabno. Haddaan waayeelka iyo maamulka gobolka jooga iyo haweenka iyo ururada bulshada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo maamulka degmadu aanu aynan gacmaha is haysan, heedhe quruxdan iyo sharaftana maynaan yeelaneen. Kowladee dad is haysta oo qaylinaya oo buuqayaynu ahaan lahaynoo la odhan lahaa war raacaynaba kala gaadha. Laakiinse waxaynu sharaftaa keenay idinkaa number one u ah. Haddaydan idinkuna taageerayn oo aydan wax noo sheegin oo aydanna toosinayn oo aydan mar walbana garab taagnayn, annaguna waxba maana noqonayn. Marka sharafta 100% idinkaa leh, waayeelkaa leh, waxgarad waana la qabtaan, waxaa waana la qabtaan. Marka ammaan aan anagu iska leenahay maahane, dee ammaantaa waynu wada leenahay. Annaguna dee waanu idinkaga mahad celinaynaa sidaa mar walba aad noo sharfaysaan, markaanu idin yeedhno noo qiimeynaysaan, ee dantiinni iyo hawshiinni ma garanaysaa dee aa u soo ma garanaysaa dee luminaysaan, ee mar walbaba annagana dee wixii aanu idiin sheegno iyo taladaanu siinana dee aa u qaadanaysaan. Wixii baylaha annaga naga qarsoonna hanoo qarinin inaad noo sheegtaan baanu jecel lahay, si ay noo noqoto annagana kalsooni noogu noqoto. Taasi waa taa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa haweenka oo runtii mar walba iyagu udubdhexaad oo ah qurxinta iyo ma garanaysaa dee wanaagga gobolkeennan, iyagana dee aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan iyagana u mahad celinayaa culimmada gobolka oo runtii culimo qiimo badan, haddii ay noqon lahayd masaajidada iyo wacdiga kale iyo waanada iyo ciidka ee runtii dadka iyo gobolkaba la garab taagan oo mar walbaba runtii iyaguna dee xagga wanaagga inoogala shaqeynaya. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro baanu leenahay. Dhammaanteen aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sidaa sharafta leh aynu dee u soo shirteen. Waanadaana waxaan ku soo gabagabeynayaa, berigii hore dee idaacadunba wax laga dhegeysan jiray, imika social media unbaa dee inta kamida lagu qoro ayaa markiiba adigoon caruurtaadina war u hayn, adigana war u hayn, ayuunbaa loo halkaa mudaaharaad baa ka socda dee warbalba halkaa mudaaharaadkaana aynu wax isugu ogaano oo habeenka aynu bal guryaheenna aynu carruurteenna sii tirina bal markay seexanayaan. Taasina waa iga kaftan. Aad iyo aad baa runtii dee u mahadsan tihiin. Kolley dee intaynan kale dee waynu wada joognaayo waynu iska warhaynaa. Dee jananka iyo sarkaa korneelkaa kale dee ka yimid Hargeysana waxaan leeyahay dee inaanu gacmaha isaasanna waa aragtaane, war wanaagsan iga geeya dee. Fariintaana waa sii farayaa. Inta yaree qabyada naga dhimanna intaa noo odhan lahaydee noo dhaha.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega, nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseeg.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idka diyaarinay kulankii ballaadhnaa ee adkeynta nabadgelyada ku saabsanaa ee ka qabsoomay xarunta shirarka ee gobolka Saraar. Tan iyo kulanti dambe oo anigoo ah Jaamac Boodacadde oo idinkaga tegaya nabadgelyo.